Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxmed. Mar walba waxaan soo gudbiyaa muuqaalo aan isleeyahay bulshada wax badan ayuu ka saacidi doonaa. Kanina waa mid ka mid ah muuqaalada taxanaha aan kaga hadlayo maadada chemistryga fasalka form 4-ka. Ilaa iyo saddex chapter ama saddex cutub ayaan horey markaas usoo qaadanay oo aad arkaysiin muuqaalkaygii anigoo sabuurada taagan. Maadaama dunidu ay isku bedeshay ama iska bedeshay habkii manualka ahaa iskuna bedeshay hab markaasi digital ah, waxaan markaasi aan u bedelay habka kale oo markaasi digital ah oo aan rajeynayo in markaasi aad u bogi doontaan, wax badanna markaasi laga fahmi doono. Saddex cutub ayaan horey usoo qaadanay. Chapterka koowaad oo kale waa wuxuu iska ahaa hydrocarbonka classificationkiisa iyo wixii markaasi lamid ah, alkane, alkene, alkyne iyo aromatic ayaan markaasi kaga soo hadalnay. Chapterka labaad oo kale waxaan kaga soo hadalnay alcohol, phenol iyo ether, mid walba wuxuu yahay, qaabka loo magacaabo, astaamaha uu leeyahay iyo waxyaabaha loo isticmaalo iyo waxyaabo kaloo badan ayaan markaasi kaga soo hadalnay oo isomerismka uu ka mid yahay. Cutubka markaas saddexaadna aldehyde, ketone iyo markaasi carboxylic acids ayaan markaasi kaga soo hadalnay. So cutubkan afaraad ama chapterka afaraad oo qeybtiisii koowaad aan muuqaalkan kaga hadli doonana, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa chapterka markaasi afaraad oo markaasi ah biochemistry. So marka biochemistry asal ahaan intuu ka yimid, marka meesha waxaa noogu qoran chapter 4. Marka biochemistryga asal ahaan waan u abtirinaynaa asal ahaan intuu ka yimid. Horta chemistryga intuu kasoo galaa, meesha waxaan ku qoraynaa chemistry. Sida aan wada ognahay, chemistrygu waa barashada waxyaabaha ama sheyga ama matterka sida uu samaysan yahay ama wuxuu ka kooban yahay, qaab dhismeedkiisii, astaamaha uu leeyahay iyo waxyaabo markaasi isaga markaasi lamid ah ayuu markaasi ka hadlaa chemistryga. Sidaan hore usoo sheegnay, waxaa jirto shan farac oo waaweyn oo chemistryga uu leeyahay. Chemistryga marka faracyadiisii shan oo waaweyn ayaa markaasi jirta, walow markaasi ay ka badan yihiin shanta markaasi ay ka badan yihiin. Haddana shantaasi waxaa markaasi ka mid ah farac markaasi la yidhaahdo organic chemistry. Organic ayaa markaasi ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah farac kale oo markaasi lagu magacaabo, faracyada way badnaayeen. Faraca labaad waxaa la yidhahdaa waa inorganic ayuu markaasi yahay. Inorganic chemistry waaye faraca labaad. Faraca saddexaad haddii markaasi aan aadno, wuxuu markaasi ahaa biochemistry. Biochemistry ayuu markaasi ahaa. Haddii markaasi aan sii socono chapterka faraca afaraad wuxuu ahaa physical chemistry. Physical chemistry ayuu markaasi ahaa. Farac kale oo markaasi shanaad ee markaasi jiray oo chemistryga markaasi uu lahaa, farac shanaadna wuxuu ahaa maxay? Analytical chemistry. Farac shanaad wuxuu ahaa analytical chemistry ayuu markaasi ahaa. So marka si aad u ogaato ama faahfaahin badan aad uga hesho faracyadan, waa muhiim inaad markaasi dib ugu laabato chapter 1-ka ama chemistryga fasalka form 1-ka inaad dib markaas ugu laabato. Organiga waan kasoo hadalnay, waa barashada isku dhisyada organiga ah oo yani ka kooban carbon iyo hydrogen ayaa waxa loo yaqaana organic. Inorganiga isku dhisyada carbon iyo hydrogen aan laga helin ayaa waxaa loo yaqaana inorganic. Biochemistryne waxa waaye, isaga ayaan markaas ka hadlaynaa. Waa sida aad ka fahmi kartidba, waa biology iyo chemistry oo isku wada jira ayaa waxaa loo yaqaanaa biochemistry. So marka biochemistryga waa integrated science waay, waa laba cilmi oo isku lamaanan waay, oo biology iyo chemistry marka la isku daro oo hal science laga dhigo ayaa waxaa loo yaqaanaa biochemistry. Isaga wuxuu ka hadlaa laba qodob. Qodobka koowaad uu ka hadlaya waxaa la yidhahdaa waa chemical constituents of the living organism, yani waxyaabaha kiimikeed ee noolaha gudihiisa markaas laga helo, iyo chemical processes iyo howlaha kiimikeed ee noolaha markaasi jirkiisii markaasi laga helo ayuu markaasi ka hadlaa. Physical chemistryna waxa waaye walaxda tira ahaan, waxa waaye ama muuqaalka walaxda sida ay tahay in markaasi la barto. Analyticalna tira ahaan in markaasi loo eego ayaa markaa la yidhahdaa. So marka waxa la yidhahdo baalkan ii sheeg biochemistryga, isaga sidaan soo sheegnay laba qodob ayuu ka hadlaa. Qodobka koowaad waxaan dhahnay laba qodob oo waaweyn ayuu markaasi ka hadlaa. Qodobka koowaad waxaan ku sheegnay in markaasi uu yahay, laba qodob ayuu ka hadlaa, aan eegno. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, ii sheeg, chemical constituents ayuu markaasi ah qodobka koowaad. Qodobka labaad haddii markaasi aan eegno, okay, Qodobka labaad oo markaasi uu ka hadlayna wuxuu ahaa chemical processes. Chemical processes, labadaas qodob ayuu markaasi ka hadlaa. Biochemistryga markaan ka hadlayna, labadaas qodob oo waaweyn ayuu markaasi ka hadlaa, oo chemical processeska iyo sidoo kale chemical constituentska ah. Waayahay, aynu qeexna marka waxa la yidhahdo biochemistry. Marka biochemistryga qeexitaankiisa aan halkan ku qorno, waxaan leenahay biochemistry, waxaan leenahay is the science, waa waxa waaye, is the science waaye, waa cilmiga that deals with, kaasoo markaasi ka hadla the study, ama wuxuu ka hadlaa maxay, the chemical constituents and processes in the body. Wuxuu ka hadlaa waxa waaye waxyaabaha kiimikeed iyo waxyaabaha kiimikeed ee markaasi iyo howlaha kiimikeed ee jirka ka dhaca ayuu markaasi ka hadlaa waxa la yidhahdo biochemistryga. So marka qeexitaankan yar ayaa markaasi noogu filan markaan ka hadlayno. Sidaan horey u sheegnay, intaas qodob ayuu markaasi ka hadlaa. Marka biochemistryga markaan ka hadlayno, wuxuu leeyahay ilaa iyo markaasi shan branch ayuu markaasi leeyahay biochemistryga. Marka brancheskiisa marka aan ka hadlayno, wuxuu leeyahay ilaa iyo shan farac. Faracyadiisii waxaa markaasi ugu horeeya farac markaasi la yidhaahdo, ilaa iyo shan farac ayuu markaasi leeyahay. Qaybta markaasi aan iska saarno. So marka subtopicska, farac koowaad waxaan leenahay waa enzymology. Enzymologyga isaga wuxuu ka hadlaa waa enzymeka ayuu markaasi ka hadlaa. Aan markaasi saxo faracyadiisa. Enzymology waa wuxuu ka hadlaa enzymeka iyo waxyaabaha markaasi la xiriira ayuu markaasi ka hadlaa. Faracyada kale uu markaasi leeyahay waxaa markaasi ka mid ah farac markaasi la yidhaahdo biological ama molecular biology, waxa waaye ama aan dhaho metabolism. Metabolism ayaa ka mid ah. Metabolismka waxa waaye waa jirka, yani waxa waaye waxyaabaha kiimikeed qaabka markaasi loo burburiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa metabolism. Faraca kale ee saddexaad waxaa markaasi la yidhahdaa structural biology. Structural biology ayaa markaas la yidhahdaa structural biology. So marka structural biology wuxuu ka hadlaa waxa la yidhahdo biomolecules. Biomolecules waxa waaye waa waxyaabaha kiimikeed ee dheefshiidka lagu sameynayo, metabolismka lagu sameynayo. Waxyaabaha kiimikeed ayaa waxaa loo yaqaanaa biomolecules. Faraca biochemistryga ka tirsan ee ka hadla maxay biomoleculeska waxaa loo yaqaanaa structural biology. So marka structural biology ama biomoleculeska ayaa waxaa lagu sameeyaa metabolism ama burburin. Si loo burburiyo waxaa la isticmaalaa enzymes. Marka intoodii saddexdoodii waxa waaye qeyb weyn ayay markaasi isla qaadanayaan. So marka si gaar ah chapterkan manhajka wuxuu ka hadlaa waxa la yidhahdo structural biology. Structural biologyga isaga wuxuu markaasi ka hadlaa waa hal shay ayuu markaasi ka hadlaa. Halka shayna markaasi uu ka hadlayo wuxuu yahay waxa la yidhahdo maxay biomolecules, waa study of biomolecules ayuu markaasi ka hadlaa. Structural biology wuxuu ka hadlaa biomolecules, wax markaasi la yidhahdo ayuu markaasi inta badan uu diiradda saaraa. So marka biomoleculeskaas ayaga ayaa haddana biomoleculeska ayaa waxaa loo qeybiyaa ilaa iyo afar qaybood ayaa markaas loo qeybiyaa. Biomolecules ayaga ayaa markaas waxaa loo qeybiyaa afar qaybood. So marka qaybaha biomoleculeska ayaan mid walba markaasi qaadaan dhigayna. Tusaale ahaan biomoleculeska qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa waa carbohydrates. Carbohydrates waa carbohydrate-ka. Isaga waxa waaye muuqaalka markaasi xiga ayaan markaasi si gaara ugu qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad waxaa markaa la yidhahdaa waa fats way ama lipids, midka doonto dheh. Qaybta saddexaad waxaa markaas la yidhahdaa waa proteins. Proteins waan kala horumariyey, intuba waa isku mid. Halka qaybta afaraadna markaas la yidhahdo nucleic acids. Nucleic, okay, Acids ayuu markaasi nooca afaraad markaas uu yahay. So marka structural biology waxaan dhahnay wuxuu ka hadlaa wax la yihahdo biomolecules. Biomoleculeska afartan qaybood oo kale ah carbohydrates, fats, proteins iyo nucleic acids ayaa waxaa la isku dhahaa maxay? Biomolecules iyo markaas la isku dhahaa. So marka waxaan filaa marka muuqaalkan in wax badan laga fahmay. Intaynu kusoo gabagabeynayna muuqaalkan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ahne, waxaan idinkaga tegayaa sida nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.